Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Berbera inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Maalintii shalay ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen golaha baarlamaanka Somaliland, muddadan oo ahayd 9 bilood. Haddaba doorashooyinka golaha baarlamaanka ayaa lagu waday inay dhacdo bishan saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno. Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, waxaanu soo dhoweynaynaa golaha guurtida kalfadhigoodii shalay haa ay muddo kordhinta 9-ka bilooda ku sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu raacsannahay.
Dalkayga ka hadlo aan ka dhiibto maxay ahaydey muddo kordhinta baarlamanka loo kordhiyey. Waxaan leeyahay odayaasha guurtidu halkay lahayd bay dhigeen, waa mid munaasiba. Wakhtigan aynu joogno maaha mid ay suuro gelaysa doorasho in la qabto xor iyo xalaala muddadoo yarayd. Sidaa laajigeed in muddadu aan isleeyahay muddada maanta la kordhiyey muddo cidhiidhiya ayay ahayd, in looga sii badiyaabaa bay ahayd oo maxay ahayd xilli lagaga bogan karo muddadaa la siiyo. Odayaasha guurtiduna meel madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro, waa marjicii waddankuu noqonayey, halkay lahaydna way dhigeen.
Aragtidayda waxa ay ila tahay aniga arrintaas hadday ay dub u dhacday inay Somaliland mid khalkhal gelin doonto inay tahay ayaa aniga ra'yigaygaana u qabaa, sababtoo ah Somaliland dubay u dhacdo mooye hore ay u socoto weli ma hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha waxaa leeyahay markaad kordhinayso maxaad u soo kordhisay iyagii?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac Xasan, waxaan ku magac dheeray Qaraame. Waxaana dhakhtar reer Berbera ah, Berberana in badan joogay oo u dhashay. Markaa madaxweynuhu baarlamaanka uu kordhiyey, we are agree, waanu raacsanay, waanu ku hambalyaynaynaa, maadaama waddanku imanka aanu dhaqaalihiisii weli aanay soo wada dhicin. Waa loo baahan yahay in dhan walba la eego.
Berbera, rayga dibudhaca muddo kordhinta doorashada aad baan anigu uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay doorashada wakhtigeeda ha la qabto, wakhtigeedan doorashada ku raacsana in la qabto, maxaa yeelay waddanku waxa weeyaan waa dimuqraadig weeyaan.
Markaan ka hadlaayo golaha guurtida ee muddo kordhinta ku sameeyey golaha wakiilada, waan soo dhowaynaynaa, waayo golaha guurtidu halka keliya loo noqonayo. Waayo golaha wakiilada markaad eegto waxa weeyaan dee waxqabadkoodii wuu yaraabaa, laakiin golaha guurtidu waa halka keliya aynu dib ugu noqonayno ilaa.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.